Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, soo dhowaada. Waa salaasadii saddexaad oo aynu kaga hadlayno xalinta mid ka mida mushkiladaha ay caruurtu leeyihiin, islamarkaana ay waalidiintu ay dareemaan. Intaanan mowduucaan idin hayaanan hore usii gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelkeena subscribe soo dheh, Facebookgeenana follow soo dheh, si mawaadiicda aynu mar walba ka hadlaynay ay kuusoo gaadhaan. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayaa mushkiladii labaad oo aynu xalinayno insha Allahu tacaala. Mushkiladan waxa weeye dacfu raqba fi diraasa, caruurtii yaryareed oo aan waxbarashadii jeclayn, waxbarashadii ma doonayaan, ma ku dadaalayaan, waajibaadkii laga doonaya lama imanayaan. Qodobo dhowra ayaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad aan ka hadli doonaa waxa weeye kow, asbaabta keenta inay caruurtu waxbarashadii jeclaan waayaan, iskuulkii jeclaan waayaan, madrasadii qur-aanka jeclaan waayaan, waxbarasho oo dhanna ay kasoo horjeestaan. Sababahaasi maxay yihiin? Sababahaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka labaad, goormo ayaan odhanayaa ilmahaygu waxbarashada ma jecla? Marka sifooyin nooceeya laga helo? Qodobkana waa idinla wadaagi doonaa. Qiso aada u qurux badanna waa idinla wadaagi doonaa. Kabacdina waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Ilaah weyne waaxidka ay u ogolaado, xalinteeda. Haddii aynu aragno inuu muuqaalku nala dheeraanayo, waxaynu ka dhigi doonaa laba qaybood, sida mushkiladii tan ka horreysayba aynu laba muuqaal aynu uga dhignay ama laba qaybood aynu uga dhignay. Aan qeybta koowaad kusoo dhawaado. Qodobka koowaad ilaa toddoba qodob baan idinla wadaagi doonaa oo sabab u ah inay caruurtu waxbarashadii ay ku dadaali waayaan. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxa waa ihmaalul abaweyn, labadii waalid oo ilmihii yaraa dayaca. Dayacaadda ay labada waalida ay dayacaan ilmaha yar ay dayacaani qaabkee buu u saameynayaa? Marka koowaad aan idinla wadaago inta qaab ama inta dayac ee waalidku uu ku sameyn karo ilmihiisa uu ku sameyn karayo. Saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Qodobka koowaad waxa weye cadamu tawaasul maca tifl, waalidka oo ilmihii yaraa xaaladiisa la socon waaya. Waxbarashadii maxaad maanta hooyo soo dhigatay? Aaba maxaad maanta soo dhigatay? Maada maxayabaad qaaatay? Maxaybaad waxa weeye yacni casharadii uu maalintaa u bartay uu waalidku uu la socon waayo, islamarkaana uu dabagal ku sameyn waayo xaaladda ilmihiisa. Ilmihii yaraa iskuulkii ma aaday mise muu aadin? Madrasadii ma aaday mise muu aadin? Casharo xiisadihii oo dhan ma soo dhamaystirtay mise xiisadaha qaarkood buu u gambiyey oo u jaray? Waa cadamu tawaasul maca tifl, xaaladda ilmahoola la socon waayo. Qodobka labaad ee ay dayacaad waalidku ku keenaan kuna dayacaan caruurtooda waxa weeye waa cadamu tashjiici tifl, ilmihii yaraa oo la dhiirigelin waayo. Walidaalika mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan, xagga dambena aynu ku sheegi doono cilaajka u ah ama daaweynta u ah mushkiladani, waxa weeye dhiirigelinta waalidku inay dhiirigeliyaan ilmahooda. Mar walba ay dhiirigeliyaan, mar kastoo injaaz iyo wax weyn uu la yimaado, waxaas hadduu doono haba yaraadaba, yaana odhanba wax weynba, wax kasta oo guula uu ilmaha yar uu sameeyo, haddii uu in yar oo nashaada firfircooni dheeraado xagga waxbarashada la xidhiidha uu sameeyo, la dhiirigeliyo ilmaha yar, la dhahdo: "Maasha Allah, maanta casharkii baad akhriyaysa, maasha Allah, waan kaa filayay intaa iyo in ka badanba ilmahaygiiyow." Hadda ma aragta, waa cadamu tashjiici daf in waalidkii uu ilmihii yaraa dhiirigelin waayo. Waa mid kamid a waxyaabaha dib u dhiga, islamarkaana jacaylku ilmuhu waxbarashada u hayay meesha ka saara. Qodobka saddexaad waxa weeye cadamu tawfiir almustalzamaat almadrasiya, waxyaabuhu ilmuhu u baahnaa ee waxbarashada ugu baahnaa inuu waalidku u dhamaystiri waayo, ixtiyaajaadkiisa iyo baahidiisa inuu dhamaystiro, sida dharkii oo kale, oo haddii matalan iskuulka la dhiganayo oo ilmihii yaraa uu baahan yahay balcadii uu baahan yahay oo dharkii iskuulka uu baahan yahay, waalidka waxaa laga rabaa inay dharkii u diyaariyaan oo ilmihii aanu ka fakerin waxbarashada tol maxaad ku aadi doontaa, dharba ma haysatay, surwaalku kaa jeexjeexay, shaarkaa kaa googo-an, maxaad yeeli doontaa? Waalidkiinuna awoodu ma laha, mana awoodayaan. Yacni mushkiladda aanu ka fakerin. Ihmaalka labada waalid ay dayacaan ilmihii yaraa ay dayacaan saameyn culus ayuu ku yeelanaya waxbarashadiisii. Waana mid qodobka ugu muhiimsan ee keena inuu ilmihii yaraa doonista waxbarashada uu doonaya ay meesha ka baxdo. Walidaalika caruurta inta ugu badan baalashlayaasha noqota amaba iyagoo 7 jira, 6 jira shaqada ku bilaaba ee banaanka usoo baxayay waa caruur buuxinaya booskii waalidka ee meesha ku jiray. Waalidkoodii baa xanuustay ama waalidkoodii baa dayacanba, aabihii uu iska qaylaa, hooyadiina waxa weeye meelaheedaasay martaa. Waxa weeye waajibaadkii ay caruurtani ku lahaayeen awood iskama saaraan. Ilmi yaraa isagoo 7 jira wuu bilaabaya, waxa weeye shaqadii wuu bilaabaya. Markaasuu ku leeyahay: "Hooyada iyo walaaladii baan u shaqeeya." Oo aabahaa mee? Aabahayna maqaaxidan ku qayilaya, oo isaga laftiisu lacag buu iga doonayaa uu hadhowto uu caqaar uu ku iibsado. Marka qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaadi waa jafaaf almanhaj adiraasi, waxbarashadan uu ilmaha yar uu dhiganaya haddii ay ku adag tahay.
Wa cadamu tanaasubihi maca caqliyati tifl, isla markaana aanay ilmihii yaraa caqligiisa munaasab ku ahayn. Matalan, waxbarashadan la dhigayaa way ka awood sarreysaa ilmaha yar, awooddiisa ka sarreysa, IQ-giisa ka sarreysa, maskaxdiisa ka sarreysa, mana awoodiyo inuu ilmuhu u qaato. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in la eego weeye. Markasta ilmo yar waxbarashadii ku jira, maado kasta dhacaya, iskuulkii ilaa dabada laga kaxeeyo mooyaane aan tegaynin, xaqiiqada in la wajaho weeyo, la baaro oo la dhahdo: war waxaan meesha lagu dhigayaay wuxuu ilmaha yar uu qaadi kara ma tahay mise ma qaadi karo? Qodobkaasna waa qodob labaad oo ay tahay in la tixgeliyo. Qodobka saddexaad waxa waa usluubka macalimiinta iyo barbaariyayaashu qaabkay u dhaqmayaan, iyo in ay barbaariyayaasha iyo macalimiintaas ay noqdaan qaar aan ixtiraamaynin ilmaha yar, aan ixtiraamaynin, isla markaana u adeegsanayaa noocyadii kala duduwaanaya adayga oo dhan. Adadaygaasi ha noqdo mid ay jir ahaan kula kacayaan oo ilmihi yaraa cunfi u geysanayaan oo ay garaacayaan, ama ha noqdo mid ay erayo qalqaldan ama erayo ad adag ay kula hadlayaan. Dhammaan noocyadaas oo dhaniba waxay meesha ka saarayaan maxay? Waxa weeye dhaqan wanaaggii ilmaha yar uu sameyn lahaa iyo jacaylkii waxbarashada u hayn lahaa. Haddii macalinkiiba uu ilmihii yaraa caayayo, haddii macalinkiiba uu ilmihii dilayo. Walidaalika halkaa waan baraarujinayaaye, mid ka mida sababaha keena in caruurtii yaryareed iyagoo 5 sano ama 6 sano jira iskuulkana ay jecel yihiin, madrasada qur-aankana ay nacaan, macalinka qur-aanku dhangad buu la soo taagan yahay: waad soo habsaantay saaka, masaajidka kumaa tukanin maanta, qur-aankii kamaad bixin, indhaha lagaa xidhayaa, waa lagu garaacayaa, shaabuugga, dhangada, oohinta, cabaadka, qanjiirada, jinaca iyo waxyaabaha kale ee dhibaatooyin ilmaha yar uu macalinku u geysanayo. Laakiin iskuulkii waxaasoo dhan kama jiraan. Iskuulkii maxaa ugu badan ee laga sameyn karaa ilmihii lagu ciqaabay? Waa in la dhahda gacanta taagoo dhangad yar laga jaro, amaba in la ganaaxo, la dhahda halkaa taagnaada bacadka oo deedna hadhowtina lasii daayo, ama la dhahda maanta waa laydin dhaafaya, maalin dambe ha u noqonina. Yacni usluubaadka noocaasa iskuulkii ka jira. Malcaamadii laakiin adadayg baa ka jira. Waxaanu macalinku u haystaa mar kastoo uu adkaado inuu ilmaha yar uu hagaajinayo, laakiin waa cagsiga. Mar kastoo uu macalinku adayg ilmaha yar uu muujiyo, waa mar kastoo uu ilmaha yar ka cararayo waxbarashada, jacaylkii waxbarashada ay ka baaba'ayso, islamarkaana uu mar walba doonayo inaanu meeshaasi laysku cunaayo aanu aadin. Qodobka afraad, walaalayaal, waxa waa fuqdaanu thiqati tifli binafsi, inuu ilmihii yaraa kalsoonidu naftiisa ku qabay inuu waayo. Waxyaabaha kalsoonida ilmaha yar dilana waxaa ka mid a in ilmihii yaraa laga dhaadhiciyo inaan waxaan awoodi karaynin, oo macallinkii mar walba caayo: dameer baa tahay, qabi baa tahay, nacas baa tahay, bilaa maskax baa tahay, bilaa garaad baa tahay, waxba fahmi maysid, waad hooseysaa, kan kalaa tahay. Yacni dhaqamada noocaas ay waxay hoos u dhigayaan maxay? Kalsoonida ilmaha yar. Ilmihi yaraa wuxuu aaminaya waxaan wax uu baran kara inaanay ahayn, oo lagu qasbaayo, dhibaato ay ku tahay, isla markaana ay tahay inuu iska daayo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah in caruurtii iyo caruur kale, ilmihii yaraa in cid kale la barbar dhigo, almuqaarana waxaa loo yaqaano, ama in la yidhaahdo hebel baa kaa wanaagsan, fulaan afdal mink, hebel baa adiga kaa wanaagsan, hebel baa kaa dadaal badan, hebel baa caynkan kaa, hebel baa sidan kaa. Halkay ahayd in isaga shakhsiyadiisa la dhiso, isaga la dhiirigeliyo, oo cid kale waxa weye la barbar dhigo, ama lagu qayliyo, ama la garaaco, ama ilmihii yaraa waxa weeye cagajuglayn loo sameeyo, ama waxyaaba noocaas. Waxaasoo dhan kalsoonida ilmuhu naftiisa uu ku qabaayo meesha ayay ka saarayaan, waxbarashadina ilmuhu ma xiiseynayo. Qodobka shanaad waxa weeye sucuubaat fi listimaac aw altarkiis aw aljuluus. Ilmahani inuu mushkilado leeyahay xagga aragtida indhaha la xidhiidha, ama uu leeyahay kuwa maqalka oo aanu si fiican xiisada u maqlayn, oo fasalkii laga yaabo inuu 90 qof uu yahay sida iskuulaadka dawliga, 90 ama 80 ama kuwa kaleba ay yihiin, dabeedna uu ardayga xagga ugu dambeeya uu fadhiyo, macalinku wuxuu leeyahay aanu maqlaynin, amaba aanu sabuurada casharka ku taalla aanu si wacan u arkaynin, amaba ilmahan uu leeyahay mushkilad la xidhiidha inaanu tarkiis samayn karaynin oo fadhiyi karaynin daqiiqad, oo mar walba uu ciyaarayo, uu boodiyo, uu waxa weeye meelaha uu marmarayo. Qodobkaasna waa qodob kale oo waxa weeye doonista waxbarashada hoos u dhigta. Qodobka lixaad ee hoos u dhigaya waxa weeye in ilmihii yaraa uu ogaado, uu naftiisa ka dhaadhiciyo hadaf gaara oo waalidkiisu ay ku idhahdeen xaqiiji, oo ilmaha yar uu xaqiijin waayey. Ahdaafta maxaa ka mid a? Sida inuu waalidku ku yidhaahdo ilmihiisii yaraa: waxaa kaa doonaya inaad maada heblaayo inaad 100 keento, ama inuu idhaahdo iskuulka inaad wanka u gashaan doonaya. Dabeedna markuu dadaalo, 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 uu arko inaanu keeni karin oo imtixaankii teeramka uu arko iyadoo laga sarreeyo, teeramka labaad ee dambe ma dadaalayo, waayo wuxuu ogyahay kolleyba in waalidkii canaananayo. Waxaad arkaysaa waxyaabaha caqli yaraanta ku tusinaya waalidka. Waxaa ka mid a qaybo ka mid a waalidiinta weeyaane, waalidkao dhan maahee, ilmo kaalintii saddexaad galay baa la odhanaya maanta wax hadiyada ma lihid iyo wax abaalmarina, waayo kaalintii saddexaad baad gashay, maxaad kaalinta koowaad u geli weyday? Sidaa awgeed waxay dhahdaan injaazaadka ay caruurtu ay sameeyaan tirayaan lagu xidhin.
Haddii maanta hal aayad oo Qur'aana uu garto, berito hadduu hal aayad iyo hal xaraf hadduu ku daro berito, halkaa xaraf waa in lagu dhiirigelinaa: "Maasha Allah, maanta waad fiican tahay, berrina waad kasii wacnaan doontaa." Qiso noocaasana xagga damben idinku sheegi doonaa. Waayahay, qodobka labaadna idiin sheegaya waxa waa madaahir, yacni muuqaalo ay leedahay ama waxaan ku garan karo inuu ilmahaygu waxbarashada uu ka hooseeyo ama doonistiisa waxbarashadu inay hooseyso. Maxaan ku garan karaa? Qodobka koowaad aad ku garanaysa waxa weeye ilmahaagii oo dhammaan maadooyinka oo dhan ku dhaca. Imtixaan baa la qaaday, term baa la galay, imtixaankii shantii maado la dhiganaya buu ku dhacay, amaba wuxuu ku dhacay laba maado iyo wax ka badan, weliba si soo noqnoqodla buu dhacay. Yacni sanadkii hore maaha ayuu laba keliya dhacay, sanadkii dambe uu baasay, lama odhanayo doonistiisa hooseysa, waayo horumar baa uu sameeyey, waa kan sanadkii hore uu ka wanaagsan yahay. Laakiin waa maxay? Hadduu dhowr jeer oo isku xigta, dhowr imtixaano isku xiga, uu mar walba laba maadiya wax ka badan uu dhaco, calaamad ku tusinaysa ilmahaagani inaanu waxa weeye waxbarashada aanu niyad aanu ahayn. Qodobka labaad waxa weeye ilmihii oo ka gaabiya waajibaadkii laga doonayay iskuulka inuu waxa weeye inuu qoro ama uu la yimaado, yacni exerciseskii ama camalulmansilkii ama shaqo gurigii loo diray baanu ilmahaagu si fiican uga soo baxaynin, isagoo waxa weeye waana mushkilada in badan ay aabayaasha iyo waalidiintu ay ka cabanayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaad ilmahaagii aragto xisaabtii, macalinka xisaabta wuxuu u dirayaa shan shaqo guri buu u diray ama shan masalo ayuu ku yihi soo xalli. Ilmahaas waxaa laga yaabaa markuu arko hooyadii aabihii ku qaylinaya, "Waar wixii diyaari, waar waajibaadka, waar waxbarashadii, waar waar waar," yacni sidaa ugu qaylinaya, markuu arko inuu laba saddex ka shaqeeyo, labada kalena uu ka tago. Qodobka saddexaad ee aad ku garan kartahay waxa weeye ilmahaaga darajooyin hoose oo isku dhadhow buu keenaya. Maadadii koowaad buu 50 ku baasay, tii labaadna 55, tii saddexaad 58, tii afraad 60, tii ku xigtay 65. Waxaad dareemaysaa ilmahan inaan waxa weeye raqabadiisa iyo doonistiisa waxbarashadu inay hooseyso. Waa calaamad ku tusinaysa inay taasi ay jirto. Qodobka afraad aad ku garanaysaa waxa weeye mar kasta ilmahaagu wuxuu raadinayaa cudurdaaro uu kaga maqnaado waxbarashada. Cudurdaaro uu waxbarashada kaga maqnaado raadinaya, isagoo mar walba waxa weeye ku keenaya mushkilad. Matalan, maalinta koowaad wuxuu ka odhanaya waan xanuunsanayaa, oo kuleeyahay ilig bay xanuunaya maalinta koowaad. Maalin labaad ba haddana wuxuu kuleeyahay caloosha ay xanuunaysa. Maalin saddexaad ba wuxuu kuleeyahay waxaan maqlay oo xalay lai sheegay ama laygu yiri macallinku maanta ma imanaayo. Maalin afraad ba wuxuu leeyahay waxa weeye iskuulka xaflad baa ka jirta waxbarasho. Yacni marba wuxuu keenaya maxay? Cudurdaar uu kaga maqnaado oo waxa weeye waxbarashadii ku seego ayuu keenaya. Qodobka shanaad, waana ta ugu muhiimsane, mararka qaarkood waxaa dhacda inuu ilmaha yar maskaxdiisu ay fiican tahay, laakiin madrasadan uu dhigtaay levelkiisa ay ka hooseyso. Kabacdi shaqo guridan loo dirayo iyo imtixaanaadka la qaadayaba isagoo aan dadaalin buu garanaya. Ilmaha maskaxdiisa iyo IQ-giisaa fiican, isagoo aan wax dadaala la imanin buu imtixaankan ka shaqaynayaa. Matalan, dadka qaarkood waxay ka odhanayaan aniga maadada Carabiga way fududahay. Taa macnaheed waa maxay? Imtixaan kasta oo Carabiga la keeno anigoo aan dadaaliman 100% keenaya ama 90% keenaya. Amaba iskuulka waxbarashada lagu hooseeyaa hooseysa, ilmahaaguna uu ka sarreeya oo wuxuu u qalmaa mustawaha shanaad, adiguna waxaad geysay fasalka koowaad baad fadhiisiisay. Marka hadduu kii shanaad u qalmo, kuwan hoose oo dhan waxa uu darajooyin sare keenaya isagoo aan dadaal muujin. Waalidiintuna ay ku farxayaan, leeyahay maasha Allah, ilmahaygu wan ku galay. Hadda ilmahani maaha ilmo dadaalay maaha. Qodobka waalidiintu inay iska hubsadaan weeye oo ay eegaan. Waxaanad ku garan kartaa doonista ilmahaagu cilmiga iyo waxbarashada uu doonayo ma aad bay u sarreysaa? Mar walba ma waxbuu akhrinayaa? Mar walba ma su-aaluhu isweydiinayaa? Ma camalulmansilkii iyo shaqo gurigii loo diray buu ka shaqaynayaa? Mise waa ilmo waxa weye siduu buugta usoo qaado, weliba badan tahay markay sidaa iskuulka uga yimaada intay buugta qaadaan bay meelaha ku tuuraan ama miiskaa saaraan, deedna hadhowto berri markay waagu uu baryo buuggii shalayta miiska la saaray baa la raadinaya. Buuggayga yaa arkay? Saacad baa guriga sidaa loogu meereysanaya. Buuggayga xaw ka dhacay? Dalowgu ka dhacay, fadhiga dabadiisa laga eega, TV-guu saarnaa, halkan u yaalay. Yacni mushkiladaha noocaasa waayahay. Intaasna waa waxyaabaha aan ku garan karo ilmahaygu inuu waxa weeye waxbarashada inuu ku hooseeyo. Yacni ku hooseeyo maxaan uga jeedaa? Doonistiisa waxbarashadu inay hooseyso oo aanu ilmahani dooneynin inuu waxbarto. Qodobadaasi aan idinla wadaagay waxaan u malaynaya waalidiin badan oo clipkaygan dhegeysan doona inay arkeen. Waxaan doonaya inaanu clipku ila dheeraanin. Salaasada dambe insha Allahu tacala waxaan idinla wadaagi doonaa sidee baan mushkiladda u xalinaa. Inta salaasada ka horeysa YouTube-kaygan waxaan soo dhigi doonaa qiso, qisadaasi oo dheer oo aan kaga sheekeyn doono wiil dhalinyaro ah oo dhakhtarnimada ku guuleystay oo dhakhtar noqday.
Isla markaana markii la weydiiye layidhi yaa ka dambeeya inaad guushan gaadho, sheegay in aabihii iyo hooyadii iyo walaashiisa weyne inay ka dambeeyaan. Waa qiso ka dhacday wadamada Carabta. Qisadaas baan doonayaa inaan clip gaara kasoo duubo, islamarkaana aan soo sharaxo. Qodobo dhowra ayuu ka sheekeynayaa oo uu leeyahay qodobadaas ayaa u kalifay inaan guul gaadho oo aan hadafkaygan aan xaqiijiyo. Taa clip gaaraan kasoo duubi doonaa oo ka horeeya Salaasada, haddii Ilaahay ka dhigo. Salaasada dambaan laakiin idinla wadaagi doonaa mushkiladaasaan u xalinaya, qodobo dhowra oo muhiima oo aan filaya haddii uu waalidku uu fuliyo inuu isbeddel ku arki doono caruurtiisa baan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Muuqaalkanna halala wadaago waalidiinta si ay uga sii faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.